Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, halkan waa Tilmaan TV. Sida aad la socotaanba, waxaa beryahan ku socday xag farsamo studiogeyga iyo systemka aan isticmaalo dhammaantii, sidaasoo maaragtay cillado farsamo oo fara badan ay jireen ba intii dhowr wiig, 3 wiig ahayd. Waxaynu u dhowday hadda inay gebageba yihiin. Marka raalli baad ka ahaanaysaan. Qorshe wuxuu ahaa inaan soo galno 9-kii fiidnimo, iyadoo wax yar adiga 20 daqiiqo xagga salaada aan dib ugu yara dhacnay systemkii. Marka hadda insha Allah week ka bacdi inuu fully function noqon doono ayuu badan tahay. Caawa waxaan idiin haynaa laba barnaamij oo ku saabsan xaaladaha Ethiopia dhinaca siyaasadda, waxyaabihii ugu dambeeyey, dagaalada waqooyiga Ethiopia ka socday meeshuu ku dambeeyey, prime ministerka oo maanta hor fadhiistay dowladda Ethiopia baarlamaankeeda. Waxaa la odhan karaa oo kale waxaa loo diyaar garoobay ama looba dhaqaaqay doorashadii dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taana waxa weeyaan waxaan idinla wadaagi doonaa arrimihii ugu dambeeyey. Haddii aad suuragal noqoto, Messengerka waad naga soo wici kartaan, walow aanu jecelnahay barnaamijkan inuu aada u koobnaan doono, waqti kooban oo maaragtay waxyaabihii ugu dambeeyey un baan idinla wadaagi doonaa. Bilowga hore waxaan ku bilaabi doonaa dhinacan Ethiopia. Xaaladda Ethiopia xaggee bay ku dambeysay? Waxaynu ogeyn wiigii hadda tegey iyada oo dowladda Ethiopia ku dhawaaqday xabad joojin. Waxaynu ogeyn oo kale dowladda Ethiopia inay ku dhawaaqday markaas inay wixii markaas ay dadweynuhu ay ka dalbayeen in ay ogolaatay inay sameeyaan. Waxa kale oo jira inay noqotay waxyaabahan la yidhaaho maxaa ay markii hore dowladda Ethiopia ay ku diidanayd in ay samayso, macnaha xaaladahan sida ugu fudud inay arrimaha gudaheeda ay ku xaliso, iyadoo oo markii horeba ay noqotay bal inay xaggan internationalka ay iska soo dhisto, oo ay ka mid ahayd inay Eritrea ay la heshiisay. Xaaladda haddii aan intaa aan bilowgeeda aan anigu aan kaga tago, waxaan xasuusinayaa inay Ethiopia xaaladda ay halkan ku timid markii hore ahayd arrimaha federaalka oo su'aalaad fara badan ka taagnaa, qolo doonaysay in central government la sameeyo oo laga baxo waxyaabahan federalismka laga baxo. Qolooyinkii mucaaradka ahaa oo fara badnaa oo qaarkoodna ay markaa kaga goonayd in wax federalism mooye wax kale aan hore loogu sii soconaynin. Ethiopia waxa isugu yimid jabhadihii mucaaradkii iyo intii hore uu sii joogtay ee 27-kii sano ama 30-kii sano ee hore xukumaysay. Waxaynu ognahay inuu khilaaf baani ka dhex jiro loolanka labada qowmiyadood ee had iyo jeer highlanderska ugu xooga badnaa oo ah Tigray iyo Axmaara. Waxaynu ognahay loolanka inay saddexaynaysay qowmiyadda tirada faraha badan leh ee markaas Ethiopia ubucdeeda degan oo Oromo ah. Waxaynu ognahay in Oromo iyo Axmaaro inuu dhul badan uu ka dhexeeyo oo dhul badan dhinaca Axmaarada uu la jiro gobol dhan. Axmaarada lafteeduna ay waxyaabo ay Oromadu markaa leedahay ay sida maxaan ku idhaha magaalo madaxdii center ku taalay lafteeda oo iyaga laftooda ay saameyn badan ay ku leeyihiin magaalooyin waaweyn oo Oromadu leedahay laftoodu ay si xaddhaaf u deganaayeen. Dadka shacabka Oromaduna ay marka ay aad u diideen kacdoonkii Oromada ee dowladdii EPRDF bedelay. Waxyaabihii ay tabanayeen ka mid ahayd inay helaan macnaha true self rule iyo fair share oo maaragtay federal macnaha government wixii kaga soo aada. Waxaynu ognahay Axmaarada iyo Bishanguul iyo qolooyinka galbeedka dega Gumish oo kale inay dhibaato ka jirto. Waxaynu ognahay in gobolkan hadda ama dhulkan la yidhaha Alfashaqa oo dhul beeraley aad u qurux badan oo wax badan ka baxaan oo dhinaca ugu horeeyo uu ku fataho webiga Niil uu yahay, ay dowladda Suudaan iyo dowladda Ethiopia muddo ay muran ka dhexeeyey. Dadkii Axmaarada ahaa ee deganaa ee beeranayena hadda waxaad moodaa inay barakac iyo ay kaba soo guureen Suudaanna ay dib u qabsatay. Waxaynu ognahay Dhabuubta in laysku kacay oo dhowr jeer ay maxaan ku dhaha dhibaato ka dhex dhacday. Waxaynu xasuusanaa Abiy inuu ugu hanjabay: "Haddii aad joogi weydaan, waxaan idinka qaadaya tallaabadii aan Soomaali macnaha kililka Soomaalida ka qaado oo sidii kililka Soomaalida Jigjiga aan u galay baan idiin gelaya." Waxaynu ognahay inay laba qowmiyadood oo ka mid ah oo sida qoladan la yidhaaho Walaytadoo kale iyo qoladan kale la yidhaaho.
Guraagaagu kale iyo Sidamo oo inay ugu badnaayeen dadkii markaas doonayay inay iyaguna laftooda ay noqdaan kil ama ay helaan ismaamul, ay helaan dowlad degaan, ay helaan oo kil u gaara ay helaan. Hase ahaatee waxaad moodaa in ugu xoog batay qoladan Sidaamada inay markaas iyada arrinkoodii uu almost u hirgalay oo doorashana ay markaa sameeyeen ama afti wixii la odhanayay. Qolada Sidaamo la yidhaha dabcan waxa weeye waa dad muslina, islamarkaana waa dadka inoogu soo dhow ee markaas aynu u malaynayno inay noo soo xigaan markaa Oromada laga tago. Waa dad aynu inta badan aynu isleenahay. Waxaa xaaladooda aanu dib inaynu mar walba aynugu noqono ay noqonayso maxaa keenay dagaalkan waqooyiga. Dagaalkan waqooyiga akhritaankii wuxuu doonaba ha ahaado, quwad Etoobiya isku dhacday bay noqotay oo burburtay. Prime ministerka waxaynu aragnay ciidamadiisii oo sida dee kumanaan iyagoo ah macnaha dariiqyadii iyo meelihii ay macnaha lagu soo ururiyey. In macnaha jabkaa meesha ka dhacay ma garowshan yahay mise guul buu u arkaa? Waxaan malaynayaa arrinkaasina dad fara badan baa hadda hadalladii uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa iyo wixii hore ay dowladdiisu ay markaas ay midiyaha ay marinaysay lafteedu su'aalo badan ay ka keeneen, isla markaana u arkeen inayna xaalad kale oo sidan macnaha waxa weeyaan guuldarrada tiisii ugu dambeysay inay tahay iyo inuu bal isaga laftiisu malaha uu rogaal celis kale uu hadhay oo su'aal kale la isweydiinaya. Qolada Tigreega waxaynu ogeyn in maxaan ku idhaha magaalooyinkii waaweynaa oo dhan laga baxsaday, infact dhulka oo dhan iyo gobolka oo dhan oo laga qabsaday, aan ka ahayn buurihii iyo godadkii ay awal yaqaaneen oo galeen mooye. Meeshaana waxa isu kaashaday dowladda Eritrea, ciidankii weynaa ee Etoobiya iyo maleeshiyadii Axmaarada oo aad u fara badan. Saddexdaa quwadood baa ugu badnaa aakhiritaanka, laakiin waxay noqotay inay ahaato macnaha isugu soo ururtay dowladdii Etoobiya oo markaa quwaddeedii ay isku dhacday. Quwaddeedii isku dhacday markaas waxay noqotay qoladii Tigreega ahayd ee muddada maqnaa in ay kabacdi muddo 7 bilood kabacdi ah in ay si yaro fudud ay dib ugu soo kordhaan, macnaha ugu soo baxaan. Dadkuna hadda ay daraasad fara badan iyo ay sawirro badan ka bixinayaan guulaha degdega ee maxaan ku dhahay qowmiyaddii Tigreegu ay durbe ay kula wareegeen meelihii ugu muhiimsanaa waddanka Tigreeg ama gobolka Tigreeg oo hadda keliya u hadhay dhowr dhinaca galbeedka iyo xoogaa yaroo maaragtay dhinaca bari koonfur iyo xadkii dhinaca Eritrea la wadaageen dhinaca Eritrea. Ilaa Jimcihii waxa socday dagaal baa socday. So far sida uu dhibaatadu u jirto labada dhinac bayna dhibaata soo gaadhay baa la sheegaya, laakiin waxay u badan tahay inay ku dib ugu urursan doonaan dowladda Eritrea ciidamadeeda xadkeeda inay dib ugu urursan doonaan. Waana lagala talinayaa intaas. Caalamkuna wuxuu qabaa inayna macnaa qowmiyadda Tigreegu inayna xuduudda Etoobiya ayna dhaafin oyna gudaha Eritrea ayna gelin si ayna dhibaato kale ayna u samayn. Laakiin Eritrea gudaheeda maxaa ka jira? Taasaa la isweydiin doonaa. Waxaa meesha dib ugu soo noqday ciidamo lasoo jebiyey, ciidamo maxaan ku dhahaa markii horeba ku xayndaabnaa oo Eritrea gudaheeda wax kaleba aan aqoonin, qorigaa yar iyo dadkuna baahi iyo rafaad ay u qabaan ay qabaan. Marka Eritrea ma deganaan doontaa, kacdoon ma dhici doonaa? Waa su'aal isweydiin laha. Hadda se barnaamijka waxaan ku eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey, maxaa kasoo kordhay dagaalkii waqooyiga ka socday, dowladda Etoobiya dhinacee bay socotaa, mucaaradku maxay xaaladoodu ay tahay, maxaa ka jira ama muxuu kaga jawaabay toddobadii condition ee markaas dowladda Etoobiya la hordhigay ee qolada Tigreegu ay soo dhigeen. Arrimahaas ayaynu eegaynaa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan eegaynaa xaggee bay marayaan doorashooyinkii Soomaaliya, maxaa loogu diyaar, qaabkee loogu diyaar garoobay, ma u eg tahay wax suu dhammaan kara oo durba dhammaan kara? Waxaynu eegi doonaa insha Allah oo maqadka marka ugu horeysa marti inoogu ah ama inagala qayb qaadanaya maxaa inooga ifinaya Injineer Axmed oo wada garanaysaan oo tafatiraha barnaamijka maxaan ku dhahaa Tilmaan TV. Injineer Axmed, waana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum Jamaal, waan ku maqlayaa. Adigu maqlaysaa?
Oo si fiican baa lagu maqlayaa. Akhyaartuna waxaan jecelahay inay ku maqlayaan, ku daawanayaan.
Hore u gal, maxaa Etoobiya u dambeeyey?
Waa mahadsan tahay, Jamaal, waanan ku mahadnaqayaa sida fiican aad barnaamijka baadiinayso. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan dadka ku xidhan Tilmaan TV, daawadayaasha Tilmaan TV iyo dadka nagala qayb qaataba Tilmaan TV ayaan u mahadnaqayaa. Marka laba toban baad ka hadlaysaan malaynayaa, xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka waan ku socdaa, soo maha?
Ku soco, maya, ku soco. Xaaladda nala wadaag, maxaa ugu dambeeyey? Xaggee bay marayaan qoladii Tigreegu toddobadii shuruudood ay soo dhigeen Etoobiya? Maxaa ka jira bal dadka?
Wax yar dul maro xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, waxaad dhammaantiin la wada socotiin in 26-kii bishii Juun ay ciidamada Etoobiya ay iskaga baxeen halkaas, kadibna ay jabhaddii TPLF oo markaas magaca bedeshay oo la baxday Tigray Defensive Force ay soo galeen magaalada Makale. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah dad ugu qiyaaso oo maxaabiisa ilaa 8000 oo askari in laga soo lugeysiiyey ilaa 70 kilomitr meel lagu hayay, laga soo lugeysiiyo, la keenay Makale lagu keenay. Dadka lugeysiinaya askartaasina waxay ahaayeen ciidamadan TPLF ama Tigray Defense Force oo dad yar ah. Marka waxyaaba la yaab la weyn, ciidamadan miyay isdhiibeen oo maaragtay moraal ahaan miyay dagaalami karin, mise waxay fahmeen inuu dagaalkan uusan lahayn muxuu ahaa ujeediye ka jeedo oo sidaasay hubka u dhigeen? Waxyaabaha lala yaaban yahay weeyaan ilaa 8000, 10,000 oo askari oo waddo lugeynayo, 20 wiil ay hareeraha ka socdaan oo maaragtay Tigray ah.
Adaa ku wata, Injineer Axmed, adaa ku wata. Ma la odhan karaa qoladan Tigray Defense Forceka laftoodu riwaayadda dhinac bay ka ciyaarayaan oo ma rabaan sawirku inuu qabto, buuraha dhinacyadooda ayay joogaan laftoodu?
Waa possible, waa possible, waa wax suuragala, laakiin so many maaragtay secrecy ayaa jira meesha, waxyaabo badan oo jahawareer adduunyada dhan ku abuuray ayaa jira oo ay maaragtay ilaa hadda aan la ogaan karin. Marka si kastaba ahaatee, nimankii dagaalkooda way qabsadeen, welibana waxay sheegeen inay sii wadayaan dagaalka oo ilaa iyo kililka Amxaarada afar magaalo ayaa laisku haystaa. Afarta magaalo ay Amxaaradu ka qabsadeen waa oo ka tirsanaan kililka Tigreega ayay dhaheen waan dib baan u qabsan doonaa bay dhaheen. Afarta magaalo ay maaragtay laga saaray Tigreega waagii ay weerarka kusoo qaadeen maleeshiyada Xabashida, New Booliska Xabashida, ciidamada Eritrea, ciidamadii federaalka Ethiopia iyo ciidamo Soomaaliyeed oo halkaa ka dagaalama oo la sheegay oo Maraykanku caddeeyeen inaa ciidamo Soomaaliyeed ay ka dagaalameen halkaas. Magaalooyinkaas laga qabsaday muxuu ahaa Tigreega oo markii horeeto ay Xabashidu weligeed sheegi jireen waxaa ka mid ah Welkait, Tegede, Tasalamit iyo Raya. Afartan magaalo ayay dhaheen waan qabsanaynaa. Maanta waxaa hadlay marka madaxweynihii kililka Amxaarada oo dhammaanba yimid maaragtay dhalinyarada iyo shucuubta maaragtay Amxaarada waa inay u diyaar garoobaan inay difaacaan afartan magaalo ama ay maaragtay ka hortagaan. Waxayna sheegeen in maaragtay TPLF lagu aasi doono Raya, lagu aasi doono ayay sheegeen. Waxaa kaloo ay maaragtay ay Tigreegu ninkii horta maaragtay madaxweynahooda ama hadda noqday TPLF leader oo hadda ku sugan Debretsion, ku sugan Makale, ayaa wuxuu sheegay in ay bacsan doonaan muxuu ahaa ciidamada Eritrea ee ku sugan kililka Tigreega. Welibana wuxuu sheegay inay jeclaan lahayd in xukunka laga tuuro Afawerki, laakiin annaga shaqa nooga taalla maaha buu yiri, waa inay dadka Eritrea ay iska tuuraan dictatorka dhicin. Marka dagaalla isu diyaarinayaan xagga muxuu ahaa kililka Amxaarada oo afar magaalo ay rabaan inay dib uga qabsadaan. Waxaa kaloo rabaan inay Tigreega ay Eritreanka ay ka saaraan dhammaanba dhulka maaragtay Tigree oo ay ka saaraan. Shuruudihii haddaan idin akhriyo ay soo qoreen, afarta shuruudood, inay aqbalaan heshiiska uu saxiixay ama xabad joojinta uu Abiy Axmed ku dhawaaqay ayay dhaheen. Ilaa shuruudaha toddobada shuruud uu fuliyo, wax heshiisa ama xabad joojina uun samaynayna ma laha. Shuruudaha midda koowaad waxa weeyaan in maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamada Eritrea laga saaro gobolka Tigray, laguna celiyo goobihii ay joogeen markii hore. In Qaramada Midoobay ay samayso hay'ad madax bannaan oo baadha dembiyadii ka dhacay gobolka Tigreega, lana diyaariyo hab ku habboon In dambiilayaashii loo horkeeno maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Saddex, bilaa shuruud waa in gargaar bini'aadnimo la gaarsiiyaa shacabka Tigree. Afar, shacabka Tigree waa inay si buuxda u helaan dhammaan adeegyada asaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta, bangiyada, duulimaadyada, waxbarashada, daryeelka caafimaadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Marka waxaa xusuusin mudan in korontadii laga gooyo, isgaarsiinta laga gooyo, dhammaan wax shaqa oo ka socota kililka inayna jirin Tigree. Sidoo kalena waa inay toos si loo ogaado gobolka Tigreega howlgallada duulimaadka caalamiga ay yimaadaan. Shan, iyada oo wax shuruud ah aan lagu xidhin, waa in la ogolaado dowladdii Tigreega ahayd ee si dimuqraadiyadda loo doortay ee xisbiga TPLF garwadaanka ka ahayd ay shaqadeeda dib u bilowdaa. Number 6, waa in laga noqdaabi dhammaan go'aamadii la gaadhay gobolka Tigreega, lana sii daayay dhammaan siyaasiyiinta u xidhan TPL iyo saraakiisha militariga Ethiopia ee loo xidhay inay xiriir la lahayihiin xukuumadda Tigreega. Toddobo, waa in la sameeyo hay-ad caalami ah oo madax bannaan oo ka shaqaysa hirgelinta shuruudaha hordhaca ah xabajoojinta, iyadoona welibana gortana aan laga gelayn. Shuruudahaasay soo diyaariyeen, toddobada shuruudood, ilamana muuqato shuruudaha inuu aqbali doono Abi Axmed iyo dowladdiisa. Waxay u muuqataa marka in ay sheekadu noqon doonto ijiidaa ku jiideen oo dagaal dib ayna ka fursan doonin. Maanta shir weyn ayuu qabtay oo golaha federationka ayuu isugu yeeray xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha baytulmaqdis ayuu shirkaas ka dhacay, uu ka khudbeeyey. Wuxuuna sheegay muxuu ahaa in ay uga soo baxeen Tigreega arrimo muxuu ahaa xeelad siyaasadeed, dagaal uga soo xeelad siyaasadeed uga soo baxeen, aynan priority siinayaan waxyaabaha kale muhiimka ah ee ka jira dalka. Waxaa kaloo uu sheegay inay diyaarin karaan, buu yiri, 1 milyan oo ciidana within 3 months. Haddii ciidankiisii halkaa uu geeyay dhammaan isdhiibena laga qabtay, ciidanka hadda la maarata la qorayo ma beer bay falayaan, waxyaabaha la yaab kale. Waxaa kaloo uu sheegay inuu diyaarin doono 3 bilood gudahood 100,000 oo ciidamada maaragtay special training haysta, sida maaragtay Farmaajo uu yidhi Haramcad iyo Habarkuule ciidamada samaystay oo kale ayaa samaynayaa. Marka waxay u muuqataa Cabdi Axmed inay talada ku baahday, leadership uusan lahayn, nin fashilmay uu yahay, arrintana ay ka dambeeyeen Xabashidu, ay fashiliyeen ninkan. Programkii uu ku bilowday waxaa Jamaal wax badan ka hadasho dhihi jirtay, si fiican buu ku bilaabay maaragtay Abi Axmed. Waa inuu dib ugu noqdaa drawing tablekiisii hore hadduu rabo inuu wax soco.
Caana ka dhamatay.
Meel wax ka khaldameen in the middle somewhere. Meesha wax ka khaldameen waxa weeyaan elitekii Xabashida, kuwii ka soo noqday muxuu ahaa Maraykanka Xabashida ahaa, ayaa ninkan waxay map kale u wareejiyey oo wixii oo dhanba federalismkii oo dhan baa laga leexday. Waxaana la rabaa in la soo celiyo Ethiopian Andinet. Ethiopian Andinet marka waxa weeyaan dan uguma jirto qowmiyadaha 10-ka kilil ee kaleeto, sagaalka kale dan uguma jirto, waa Amxaaro keliya rabta. Marka sagaal qowmiyadood oo kilil haddii ayna rabin federal, ayna rabin muxuu ahaa Ethiopia Andinet ama Ethiopia xaba, waayo Abi Axmed marka ula dhacay Xabashida qorshaha ay wadato waa siyaasad guracan oo jaha wareersan. Waxa weeyaan anigoo Soomaali ah oo dowlad degaanka Soomaalida oo qowmiyadda saddexaada, dhulka labaadna ugu weyn, khayraadkana number one yahay marka lasoo saaro, ma ogolaanaya inay Xabashi xukunto muxuu ahaa dowlad degaanka Soomaalida ama Andinet noqoto Ethiopia, sababtoo wax dan oo ugu jirta maa. Waayo 20 milyan oo Xabashi ah ama Oroma ah haddii la geeyo dowlad degaanka Soomaalida oo la yidhaahdo PP u codeeya, haddii ninka ay u codeeyaan baa qabsanaya meeshaas, dan ugu jirto. Marka nidaamka federalismka ah waa in lasii xoojiyo oo welibana laga bedelo, laga dhigo muxuu ahaa dowlada madax bannaan, laakiin central government ay isugu imaanayaan oo dowlad walba ay waxeeda maarata iyadoo maamulato bay Ethiopia ku wada joogi kartaa. Kuma wada joogi karto nidaamkan hadda Abi Axmed iyo Demeke Mekonnen iyo gruupkan Xabashida ay durbaan ku tumayaan, kuma joogso Ethiopia. Tigreeguna waxa ay hadda rabaan muxuu ahaa nidaamkaas in la xoojiyo rabaan. Iyagu weli kumayna dhawaaqin inay ka go'ayaan Ethiopia, waayo waxay arkaan dantooda inay ku jirto Ethiopia, waayo bad ma haystaan. Xaggan waxaa oga xidhan muxuu ahaa Eritrea, waa in yar, waa 6 milyan tiradoodu. Maaragtay khayraad ay isku maaragtay ku noolaan karaan ama isku habeen karaan ma haystaan. Marka waxay rabaan Ethiopia inay ka mid ahaadaan, laakiin Ethiopia iyagu ay maamulayaan ama ay cod ku leeyihiin sidoodii horeeto.
Dah gadaasheed hadday rabaan ka maamulayaan.
Ama iska maamulayaan ayay rabaan. Marka waxay u muuqataa nidaamkii horeeto ee Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen iyo Xabashada ay wateen inuu fashilmay bay u muuqataa. Meel ay hadda u jihaysanaysana nobody knows. Haddaan u noqono xagga dowlad degaanka, waxaa socotay ilaa maalmihii ugu dambeeyey huuhaa ay wadeen, muxuu ahaa, dowlad degaanka, sida muxuu ahaa Mustafa Cumar iyo group kaleeto oo iyagana muxuu ahaa sheegay inay yihiin ONLF, laakiin aan lagu tilmaami karin ONLF, muxuu ahaa Macaan Jecel la yidhaahdo oo ku biiray xisbiga PP, ayaa waxay dhaheen waxaan qabanaynaa, muxuu ahaa, dhaqaale aruurin dhibanayaashii TPLF. 3 years bay joogeen meesha, 3 sano. Why now? Maxaa mar hore loo samayn waayey in tacadigii Tigray ay ka geystay degaankeeni, dadkii dhibaatada kasoo gaadhay, maxaa wax lagu qaban waayey? Maxaa hadda keenay, muxuu ahaa, baroordiiqan iyo huhaada? Maxaa hadda keenay in la yidhaahdo, muxuu ahaa, dad baa weli u goynaya TPLF? Nobody crying for TPLF. Winaa waxay ka sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ay ka geysteen waan ognahay, waa nin walba. Laakiin waxa weeyaan waa rati fadhiya lagu kacsanayaa. Muxuu ahaa, TPLF ninaan la soo shaqeyn male. Mustafa Cumar ayaan la soo shaqeeyo, maarata, waxbarashada ahaa, maareeya ka ahaa macadkii, muxuu ahaa, ninkii la oran jiray Ciid, muxuu Ciid maahayne, Cabdimajiid ayuu ka ahaa maareeya TPLF baa wadka xukuntay. Markaas wuu la soo shaqeeyey. Marka wuxuu yidhi dadka u weynaya TPLF ha aada Tigree, isagu ha aada Tigree. Marka waa yahay oo ha aada Makalle. Marka waxa weeyaan, maxaa la oran jiray, maamaha waxay ahayd baroorta orgiga ka weyn baa la oran jiray. Marka Mustafa wuxuu rabaa this time waxaa loo baahnaa dowladdeegaanka Soomaalida in la mideeyo mucaaradka iyo muxaafidka iyo dhammaanba la mideeyo oo loo diyaar garoobo isbeddelka Etoobiya ka imaanaya. Etoobiya isbeddel baa ka socda. Waxaa la dhisi doonaa dowlad wadaag wax la yidhaahdo ayaa la dhisi doonaa. Ma sida ma ahaanayso. Dowlad wadaagaas waxaa loo baahnaa inay iyagu, iyagoo mucaaradkii ah, xisbiyada muxuu ah ONLFta, waa ma sheegayno kuwan muxuu ahaa PP da ku biiray aan meel ka rajisgaraysnayn, aan maaragtay Riyaale uu horboodayo ninka laleeyahay, ma kama hadlayno. We talk about the real ONLF, maaragtay, Maadi uu ka yahay guddoomiyaha ururkaasi mucaaradka oo shacbiyad weyn kule degaanka, iyo xisbigan kaleete ee maaragtay FEB la yidhaahdo, maaragtay, iyo xisbiyadaasi iyo dowlad degaankii kuwan hadda maaragtay in la wada shiro oo la midoobo, hal mowqif la qaatay ahayd, maaragtay, laga soo jeesta. Laakiin wuxuu bilaabay Mustafe inuu kala qaybiyo, iska hor keeno ONLF group, maaragtay, dhaho idinkaa maaragtay sharciga oo calankii la hugdo oo magacii la sheegto. Laakiin ma dhaafsiisano muxuu hoteelada ay ku shirayaan ee magaalada Jigjiga, ma dhaafsano, lagama aqoonsano muxuu ahaa Addis Ababa. Hadday yimaadaan maaragtay guddiga doorashooyinka, waxay dhahaan "You guys are nothing," idima aqoonsan. Si kastaba ahaatee, programka hadda uu wado maaragtay madaxweynaha ku-meelgaarka Mustafa Cumar waa program fashilan oo lagu kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed. Haddii isbeddel ka dhacana, Soomaalidu waa dumaal suge, ma noqonayaan dad ku maaragtay ka qayb qaadanaya isbeddelka Etoobiya ka dhaca. Waa ayaan darrada ina haysato weyn, waayo mar walba waxaa ina qabsanaya madaxweyne isagu danaysta ah oo maaragtay shacabkana aan u dareynin. Dowlad deegaanka Soomaalida biyo la'aan baa ka jirta, baahi baa ka jirta, shaqa la'aan baa ka jirta, dhibaatooyin aan la xisaabi karin, to be honest with you, ayaa ka jira. Dhibaatooyinka in wax laga qabtay ahayd, laakiin maanta ma ahayn in la yidhaahdo muxuu ahaa laska horkeena dadkii, in ururadii mucaaradka la yidhaahdo TPL weynayaan, in program noocaasa in la shida ma ahayn. Marka systemkaas wax laga bedela loo baahan yahay, waxgaradka iyo cuqaasha, siyaasiyiinta, mucaaradka dhammaan in laisu yimaado oo hal mowqif la qaato, Itoobiyana laga qayb qaato. Haddii isbeddel ka yimaado, qaybteena aan ku qaadan, laakiin in innaga laisku keenjibiyo wax shaqaynaya maaha. Taas midaas nooga baxaya. Ethiopia runtii dowladii reer galbeedka waad la socotiin inay muxuu ahaa ilaa ay hadda doorashadii ka dhacday 21-ka June laguma dhawaaqin, because waxay iska ahayd maarata doorasho muxuu tahay la jiifaa banaan, la joojiyana banaan. Afarta oo dad aad u yaraa, 3 milyan miya mise waa 2 milyan, afar xisbi oo ka tartamaysa waxay dhaheen waa lagu shubtay dheheen doorashadii, oo maaragtay musuqmaasuq iyo jirdil iyo kala qaybin iyo kaararkii sida dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacdo kale ayaa kaararkii suuqa lagu iibsaday dheheen. Marka doorashada waa in dib lagu celiyaa bay dheheen. Ururadii halkan ka jiray ee Oromada iyaguna way qaadaceen oo kamina qaybin. Oromada Federalist Congress kamina qayb gelin, Oromo Liberation Front kamina qayb gelin, way qaadaceen. Oromo marka hadda shir bay gashay maalin dhaweyd, waxayna rabaan inay muxuu ahaa dhaheen doorashada waa in dib loogu celiyaa, sanad dambe la qabtaa, waa in dowlad ku meelgaara la dhisaa oo dhammaan ay xisbiyada ka mid yihiin. Welibana waxyaabaha la yaab kale, map bay hadda la wareegayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo saarto screenka maapka. Oromaa la wareegaysa maapka dhulkii Soomaaliyeed ay qayb qaateen oo ay dhaheen Oromia State Waddan madax banaan baan noqonaynaa. Hadda waxayba leeyihiin ba dowlad Oromaan dhisaynaa bay leeyihiin. Marka xaaladdu aad bay u qasan tahay. Su-aalaha isweydiinta laa waxay tahay, dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradku ay ka hadlayan waxay tahay, haddii Tigray uu Abi Axmed uu yiri wixii ka dhaca hadda kadib anigu mas-uul kama ihi, ma wuxuu siiyey go ahead inay go'aan? Hadday go'aan, who's next? Yaa go'i doona? Oromo waa kacsan tahay, jabhadeedu waa dagaalamayaan, magaalooyin badan bay qabsadeen, shacabku waa kacsan yahay. Who's next? Soomaalida maxaa u qorshaysan? What are they doing next? Ma innagaa islaynayna? Ma innagaas maarata jaajuusayna sidaan caadada inoo ahayd? Maxaa inoo qorshaa? Lagama wada hadlin. Marka waa huuhaadii baa taagan. Marka Etoobiya cagaada kuma taagno, waxaan arkaynaa meesha ku dambayso, laakiin waxaa loo baahan yahay Etoobiya aad ka mid ahaato oo aad saamigaa ka qaato. Dowladayaanka Soomaalida waa inay saamigooda ka helaan. Ninka muxuu ahaa Oromkaa saamiga uu helo waa in ninka Soomaaliga helaa. Ka Amxaarkaa saamigu helo waa in ninka Soomaaliga helaa. Ma ahan keliya in lagu qanciyo laba wasiir baan idin siiyey iyo hal wasiir baan idin siiyey Abdi Axmed mar walba maarata ku hanjiro. Soomaalida nama qabanayso. Soomaalidu waa in dowladayaanka Soomaalidu shacabkooda waa inay hurdada ka toosan. Kacdoon rasmi ah waa in laga sameeyaa dowladayaanka Soomaalida oo lagu raadinayo xuquuqda shacabka dowladayaanka Soomaalida ee 10-ka milyana ee dhinac walba muxuu ahaa maaragtay laga bahdilay. Waxaan aad usoo dhaweynayaa maalin dhaweed in ciidamada muxuu ahaa dowladayaanka Soomaalida Liyu Booliska ay dhaheen annagaa la wareegna ceelashii shidaalka, annagaa la wareegno, hadda kadib wax ilaalinayno, ciidamada federaalka way ka baxeen. Waxay ka mid tahay isbedeladii ka mid tahay ceelashii muxuu ahaa Elale iyo muxuu ahaa Gaalu dhammaan dowlad deegaanka ciidamadooda haysta, ciidamadii Liyu Booliska hayo maanta ilaalinaya. Marka waa isbedeladii ka mid ahaanaysaa in iyagu ay hantidooda iyo muxuu ahaa khayraadkooda iyagu ilaashadaan, ay xukumaan, waa wax loo baahan yahay. Marka waynu arkaynaa meesha ku dambayso, laakiin xaaladdu ma sahlana. Magaalada Addis Ababa dadku aad bay maaragtay u kacsan yihiin. Booliska baa meel walba jooga, ciidamada meel walba jooga, sida wararka ugu soo gaarayaan. Waynu arkaynaa meesha ku dambayso, laakiin xagga dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel baa loo baahan yahay dhaba. Haddaan u gudbo, waan isku dheereey, iga raalli ahaada. Okay.
Axmed, markuu waxaad u banaynaysaa insha Allah Colombia 2 daqiiqa uga baxa insha Allah.
Waay, haddaan u gudubna xagga Soomaaliya iyo doorashooyinka, runtii ra-iisul wasaaraha Roble dadaal badan buu sameeyey, laakiin weli fare kama qodna faan noole ayay dhahaan Soomaalidu. Weli waxaa daaha dabadiisa ka maamulaya Farmaajo. Farmaajo weli kama uusan quusanin inuu by hook by crook uu dib ugu soo noqdo maarata Villa Soomaaliya, 4 sano dalka uu xukumo. Kamuna quusan. Sababta waxaa ku caddaynaya ilaa ay hadda wuxuu rabaa guddiga doorashooyinka inuu isagu soo xusho. Hadda guddoomiyaha loo doortay guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeenka, labadaba waxaa waa from Villa Soomaaliya. Isagaa soo doortay, isagaa soo habeeyey. Puntland way diideen hadda in guddiga doorashooyinka Muqdisho ka dhaco doorashadu, sababta waxay ogyihiin in Villa Soomaaliya ay macmilayso, sida kuwa Galmudug iyo kuwa kaleeto muxuu ah Hirshabelle iyagaa maamushay. Marka haddii hadda dib scenario loogu sameeyo, maanta waxaan dhegeysanayay Maariyaha analyze uu sameynayay, waa he's right. Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu diyaarsaday 170 xildhibaan buu diyaarsaday oo uu ka helayo muxuu ahaa gobolka Banaadir, oo uu ka helayo muxuu ahaa Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Banaanku taagan yahay. Marka waa maaragtay dadkii buu riwaayad u dhigayaa, uu leeyahay waa la heshiiyo, shirka Afisyoone, wax walba ra-iisul wasaaraha wado, anigu shaqo kuma liyo, banaankan ka taagnahay. Laakiin isagaa waxaan oo dhan weli qasaya. Waxyaabaha kale la yaabkana waxaa lamid ah guddigu wafdigu wuxuu u diray Garbaharey, wafdi Garbaharey oo weynka hore gaadhay ayaa lagu soo dhaweynayaa. Mediada ka hadlay oo lahayn xilligii Axmed Madoobe ugu dhammaaday waxaan samaynaynaa maa dowlad Jubbaland loo dhan yahay. Why now? Marka isagaa diray, waa raguu magacaabay, uu yidhi halkaas qas ka bilaaba, oo uu raba xataa inuu xataa dadaalka Rooble uu qasuu rabaa.
Soomaalidu, Axmedow, soo isma weydiin karto why Garbaharey ay u tahay special case, gobolladii kale ee Soomaaliyana aana u ahayn? Why, maxaan ku idhahay, ma
Beeshida waa beeshidaa degta weeyaan oo Farmaajo.
Well, dadka Soomaaliyeedna miyayna ogeyn inay gobolka Gedo inay ummad Soomaaliyeed oo fara badan inay degan yihiin, beesha Farmaajona inta degme ay ku leedahay in ay iska caddahay oo dadku inay aad u fahmaan inay degmooyin kooban ay ku leeyihiin, ummad kale oo Soomaaliyeed oo beelo kale oo Soomaaliyeed oo badan baa degan?
Been fakatay run ma gaadhaa loola jiray. Marka waxaweyaan suuqa waxaa la gashtay Gadow, waxaa degan beesha Mareexaan baa u badan, laakiin beelo badan oo Soomaaliyeed oo ayi oo Hawiye leh, Ogaadeen leh, oo ayi nooca
Oo Garre, oo Garre leh, oo Dir leh, oo Dir leh waa loo degaa beesh, waa dad degmooyin waaweyn weliba ku leh oo saameyn ku leh.
Exactly, laakiin waa la marginalize gareeyo iyagoo dhanba wax lagala dagaalamaya, xataa inay halkaaba cod ka bixiyaan baa lala dagaalamaya. Beeshaydaa degan buu ninka ku dagaalamaya. Ma hogaamin karo dalka Soomaaliya. 4 years ayaa Soomaaliya ka khasaartay. Marka waxaan leenahay waqti dambe ha iska luminina. Garbaha jabhadda Garbahaarey, ninkii Axmed Cabdi Oday ayaa u bixiyey jabhadda Garbahaarey.
Kuyugu ku jira insha Allah.
Soomaaliya laga maamulo.
Kuyugu ku jira.
Soomaaliya waxaa ka taliya maanta oo advice siiya Barre Hiiraan. Who is we know warlord buu ahaa, dembiye badan galay, boqolaal kun oo ruux ku jiray muxuu ahaa Kismaayo. Ilaa ay hadda dadkii agoontii ay Kismaayo ka buuxaan dadkooda laayay ayaa Villa Soomaaliya jooga. Marka Garbaharey ma afduuban karto doorashada dalka Soomaaliya, ma afduuban karto. Waxaa loo baahan yahay marka midowga musharaxiinta, Badbaado Qaran, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay arrintan dib u fiiriyaan. Wax kasta oo Farmaajo uu soo qorsheeyeyna ay dadweynaha u sheegaan. Shirkana wuu fashilmay. Ciidamada Badbaado Qaran ee banaanka ku sugan ha soo galaan Muqdisho ilaa Farmaajo uu Villa Soomaaliya ka baxo oo uu hotel dego oo yidhaahdo musharax baan ahay. Up to now musharax baan ahay muna dhihin. Fari kama qodo faanuure. Waxaana xaqiiqa hadday sida ku socoto iyo huuhaadan iyo beentan iyo guddiyadan uu isagu magacaabaya ama rag uu lacag siiyey ka soo baxayaan, waxa weeyaan 4 sano oo kale oo ijiid aan ku jiida ayuu ku dhamaysan doonaa. Dagaal sokeeyana inuu dib ugu celiyaa dalka laga yaabaa. Rajana mara Soomaaliya way baaba'day. Soomaaliya Al-Shabaab iyo Qatar oo lacagtiisii ku waxaynay ayaa dib u qabsanay dalka oo dhan. Marka waan ka xumahay inaan rajo xun ka bixiyo, laakiin waa sida u muuqato. Farmaajo iyo Soomaaliya in laka badbaadiyo ayaa muhiima. Dadka Soomaalida inay ku baraarugaan, toosaan, iskana qabtaana muhiima. Waayo wiin 4 sano haddaan dib u fiirino muxuu qabtay weeyaan? Kala qaybin, iska horkeenin, burburin muxuu ahaa dowlad goboleedyo iyo dhibaatooyin, assassination ayuu kusoo kordhiyey dalka Soomaaliya. Iyo Soomaaliya uu hoosgeeyey Eritrea iyo Ethiopia uu hoosgeeyey dalkii oo dhan, masiirkii dalka oo dhan uu hoosgeeyey labadaa dowladood ayaa soo kordhiyey Farmaajo. Wax dalka kusoo kordhiyey malaha. Iyo diblomaasiyaddii adduunyada oo dhan oo uu kharibay. Dalkii inoogu xigay Kenya ee dariska ahaa, boqolaalka kun ee Soomaali ah ka macaashtay, 270,000 oo qaxootiga xeryaha ku jiraan ayuu intaas dagaal kula jiraa, ilaa iyo haddana qasku ku wadaa.
Dowlad wadankii Jabuuti oo wadan Soomaali, Jabuuti oo wadan Soomaaliyeed cadaawad iyo waxaan loo baahnayn ku jira.
Ayuu cadow ka dhigay oo maaragtay kala saftay Eritrea oo dalka maaragtay weerar ku qaado, dadka dhulka haysata ayuu kala saftay. Marka what kind of leader he is? Qalbi Dhagax ninkii dhiibay waay ee maaragtay beesha Absama dagaal kula qaaday, meel walba shaqooyinka ka wadeegay Absama oo dhan ka eriya shaqadii maaragtay.
Axmed Colombian ka qabanaynaa haddii uu maaragtay.
Marka waan idin mahadnaqaya dhammaantiin, waan ku dheeraaday. Waan idin mahadnaqaya dhammaantiin, khayr baan idin rajeeyey. Igu salaan Colombia iyo dhammaanba asxaabta kaleeto Tilmaan TV ku xidhan. Tilmaan TV aad ba maaragtay looga daawadaa meel walba, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, meel walba runtii. You can imagine sida maaragtay loogu xiran yahay. Marka waan idin mahadnaqaya dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Good night.
Halkani waa Tilmaan TV, khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin gubina wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel anaga si aad ula socoto wararka, warbixineeda iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli wararka. Halkani waa Tilmaan TV, khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin gubina wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel anaga si aad ula socoto wararka, warbixineeda iyo waraysyada. Haddaad mar hore.